Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qaybtii afraad ee waraysiga aan la lahayn Saadiq Maxamed Daahir Sayid, oo runtii wax badan oo hore inoo soo iftiimiyey. Doctore, mar kale aan kusoo dhaweeyo. Qaybtii ka horreysay waxaynu aad uga hadalnay qolada la yidhaahdo mutacalimiinta ama aqoon-yahanka ama indhaargaradka bulshada, oo runtii dhaliilo badan oo ay leeyihiinna aad soo bandhigtay. Waxaan jeclahay qaybaha hore inta aynu duubaynay ama aan ku jiray, waxaa jira mushkilad aan markaa taagnayn laakiin hadda taagan oo maaragtay dhacday. Waxaana laga yaabaa waraysiyadaasi markii aan duubaynay in mushkiladaas mayna jirin, laakiin waxaa weeye mushkiladdu dagaalkan ka soo cusboonaaday xuduudda labada gobol ee Afdheer iyo Bakool ay wadaagaan, maaragtay midna ay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, midna ay deegaanka Soomaalida ka tirsan tahay. Halkaasi kooxda Al-Shabaab baa weerar ku qaaday, gudahay u gashay 3 maalmood mise 4 maalmoodna halkaasi hardan baa ka socday, inkastoo laamaha ammaanku ay xalay sheegeen inay soo afjareen weerarkaasi oo ay kooxdii halkaa gasho ay baabi'iyeen. Bal dagaalkaasi ka warran, siduu kuula muuqdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay dagaalkaasi dee marka koowaad siday soo gaadhaysaa dhallinyaro badan oo Liyu Booliska ka mid ahayd gobolka u dhashay baa ku shahiiday oo lagu laayay dagaalka bilowgiisii. Waan uga tacsaynayaa dhammaan dadkii iyo ahladii ka soo gaadheen wax wiilashaas, aadna waan uga xunnahay. Siyaabo fara badan oo kala duwanna waan uga xunnahay. Mar koowaad waxaan uga xunnahay inaysan jirin ximaayo rasmi ah ama ilaalin guud oo la siiyey wiilashaas, iyada oo loogaa dagaalku inuu soo socdo. Wixii inaan aad uga hadlo ma rabo wixii waaqica ah, waaqica dhacay waxaa ku fiican inuu ka hadlo siyaasiga waaqiciga ahe isagu aan ka shaqeeyo un siyaasadda hadda u taagan baa fiican inuu taxliiliyo oo ka shaqeeyo waaqica laftigiisa. Laakiin anu waxaan jeclaan ka hadlo dagaalka ka hor iyo kadib waxa suurtagalka ah ka dhalan kara. Marka waxaan isleeyahay dagaalkaasi dee waa wax oo cid walbaba maanta ay la socoto siduu u dhacay. Markaan xogo yar raadraadiyey doraad iyo shalay iyo waxaa la ii sheegay dad aad weliba xoogaa lagu ah xagga dowladda weliba ah in ay ogaayeen inuu dagaal ku soo socdo ugu yaraan 2 usbuuc ka hor, usbuucii dambena uu soo xoogaysanhayay tuhunka noocaasa. Dagaal ku dhow dagaalkaasna uu Jarrata agteeda ka dhacay oo ay dadkii meeshaa lagu helay la laayey oo Liyu Boolisku ay laayeen, inna laga qabtay 7 cisho ka hor. Marka wuxuu ahaa dagaal mutawaqica oo saas baa loo ogaa, laakiin looma diyaargaroobin oo dagaal intii loo diyaargaroobay lagu talagalay ma ahayn. Oo waxay ii sheegayeen markii la soo weerarayay in ay ciidamadu ayna wax digniinana haysanin, jiifeenna, bal madaxdeedii qaybihii ugu muhiimsanaa looga yeedhay meesha la yidhaahdo Jigjiga. Taa marka waxaan odhan karaa waa istiraatiijiyad xumo muuqanaysa oo hadda keliya aan ahayn, intii dambe oo dhan 2dii sano 3 sane ugu dambaysayba ay jirtay arrintaasi. Waana arrin daba socota istiraatiiji xumadaasi midii Canfarta ka dhacday ee 400 ilaa wiil lagu dilay, maantana iyadii oo kalaa muuqata. Marka istiraatiijiyad ciidan oo rasmi ah iyo kaalmayn rasmi ah iyo in wiilashaa la garab istaago oo loo arka inay ciidankii dalka yihiin baad moodaa inay meesha qayb ahaan ka maqan tahay. Kolleyba wax sababa hayana ma garanayo. Ciidan dhan oo noocaasa oo xataa aan lahayn intelligency ama amni ciidan oo ogaada niman xuduud intaa la eg marahaya oo meel halkaasa afgooyo ah jooga, afdhiiga ah jooga, oo meel nimankaasi ay joogaan oo weliba isku urursan yihiin la jooga, oo weliba 2 bilood ka hor ay sheegayeen nimanka gobolka jooga ee mas'uuliyiintii in dagaal uu mutawaqic yahay ka yimaada xagga Soomaaliya uu yahay, oo iyagoo hub ku aastay waddanka gudihiisa la arkay. Waxaasoo dhan aniga waxay itusahayaan laba arrimood midun: in ukas waxaan uu ahaa ukas loo daayey nimankan, danta laga leeyahay hayga qarsoonaato oo ukas ay ahayd, iyo midda kale oo ah in ay jirtay sahlasho ama maaragtay dareen la'aan amni, oo dareenka amniga, xis amni baa la yidhahdaa, inuusan jirin.
Oo maalan haddaad hadda aragto meesha, haddaad dhowr god oo ku jirjira aad aragto ooda garanaynin oo god abeesa u eg, dee ilmahaaga horteeda seexin mayside. Meesha ama waad aasi ama ilmahaad kala fogaan ama waad u diyaargarooba intaad u seexataad wixii soo bax madaxa ku dhufa. Laakiin godadka horteeda inaad wiilashii tubtood seexiso, waxaan u arkaa inay tahay arrin liidata. Marka taas waa saas. Suu wax u dhaceen iyo waxa dhintay iyo waxa ka hadli maayo. Waa arrin iska ciidanka u taalla iyo dadka siyaasiyiinta ah ee waxana. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa ka laga yaabo inay sababto arrintan dhacday.
Waa u iman doonaa waxay sababto. Marka laakiin qiyaaska guud aan eegno, ma dayacaad dhinaca amniga ah baa jiray baad is leedahay, mise waxaa jiray baad is leedahay ciidanka meesha joogay oo markaasi awoodoodu ay hooseysay oo tababar aan idhaahdo aan tiro ahaan aan u badnayn?
Sida ay ii sheegeen dadka mas-uuliyiinta ku jirtaay, dayac amni baa jiray, la'anna way ogaayeen 7 cisho ka hor, laakiin waxay dhaheen maanan ogeyn inta ay noqon doonto xajmigeedu iyo say u ekaan doonto midnaba. Taasi ma aha marka su'aal oo macquul noqon karta. Waa un su'aashii madaxweynaha ee ahayd waxaa jira dhibaatada jirta waxba kama qaban karta unbay la mid tahay iyaduna. Marka waa dayac amni ah oo mubaashira weeye in wiilashaasi saa u dhintaan. Marka waxaan qabaa in ay u baahan yihiin wiilashaasi in siyaabo fara badan xukuumaddu, iyadaa xukuumaddii meesha joogtay, ay mas-uuliyad isaga saarto, amnigooda ay ilaaliso. Taa waxaa iiga sii daran ay ii sheegayeen ilaa hadda wax ciidamo oo Etoobiyaan ah oo u gurmaday inaysan jirin. Taas waxaa ka sii daran in sida loo hubeeyey ciidamada gobollada kale sida Canfarta, Oromada, aysan waxuba wiilashu haysanin. Intii waagi hore lagaga tegay aakayga ahayd iyo qoryihii yaryaraa ee bahalka saaraa baroonka iyo ugu weyn wax ay haystaan, laakiin hub casri ahoo weyn ay haystaan ma jirto, lagumana habaynin iyakana. Meesha Canfartu dagaalkii Tigreega wakhtigu soconayey loo hubeeyey oo hub nooc walba la siiyey, oo khutuurada ugu weyn hadda xataa dhankeenna haysata ay noocaa tahay. Marka xuduudda ugu weynna waan degannahay, cadowga ugu khatarsan ee international adduunka oo dhan uu ka cabsanhayana meesha horteeduu fadhiyaa oo dee Bakool isagaa jooga. Meeshii laftigeedana hubna geyn mahayo, ciidan ku filna geyn mahayo, security iyo maaragtay intelligence ama maaragtay ciidan oo u samayn mahayo. Waa nooc oo tadah waxaa la yidhaahdaa hamboorin ciidanka inuu ciidanku meesha ku dhammaado oo kale. Ma odhan karo waa loogu talagalay, laakiin noocaasay iigu sawirmaysaa aniga.
Okay, bal waxyaabaha ka dhalan kara waa u iman doonaa weli, laakiin waxaan jeclahay sababta Shabaab in badan bay ka jireen koonfurta Soomaaliya, deegaanka Soomaaliduna xuduud buu la lahaa, ma aysan haweysanin hadda ka hor. Inay hadda haweystaan maxaa keeni karaa is leedahay? Ma in ciidamadii Etoobiya ay dagaaladii waqooyiga ay ku hoobteen oo xagga ay isugu bateen baaqigoodiiba, oo deegaanka Soomaalida aysan ciidamo aan kuwa deegaanka ahayn aysan ku sugnayn? Ma sabab kalaa jiri karta? Maxay tahay sababta aad is leedahay way ugu macquulsan tahay in Shabaab xilligan ay haweystaan inay halkaa ka dagaalamaan, weliba gudaha ay u galaan deegaanka Soomaalida?
Waxaan isleeyahay Shabaabku waa horta waa munadamo caalami ah, macluumaad fara badanna laga yaaba inay siyaabo kala duwan u helaan, waana dad doonahaya daa'iman in ay dadku iyaka uu ku mashquulo oo aragti ay yeeshaan. Tan saddexaad waa dad la isticmaalahayaan isleeyahay oo quwado kale ay isticmaali karaan, say dooni ha ahaadaa, hub ka helaa wixii. Maalintii dhaweetana waa ninku yidhi Etoobiya waxay isu bedelaysaa goob uu siraac caalami ah uu ka jiro. Dhibaatooyinkii waa nakii soo sharaxnay xagga Eritrea iyo xagga Canfarta iyo Afwarqe, Suudaanta, Masar, reer galbeedka iyo kahor kala aragtiduwanaanta Abiy Axmed, Ruushka iyo maaragtay Chinaha iyo aragtidooda. Marka siraac guud oo mandiqada loo diyaarinayo si guud ayaad moodaa inuu meesha ka soo aloosmahayo. Kala aragti duwanaan duwan badan oo ku jirta way jirtaa xagga reer galbeedka iyo xukuumadda hadda Etoobiya ka jirta, Abiy Axmed wuu jirtaa. Waxaasoo dhan waxaan isleeyahay dhinac waxay ka noqontaa siraaci caalamiga meesha ka jiray in uu lug ku yeelan karo, oo maalan Masar iyo reer galbeedku inay noocu siyaaba inaku aynaa fahmi karin. Annagu ma naqaano say Al-Shabaab iyo ku wada shaqeeyaan.
Laakiin waa tuhun jiro uun oo dadku ay in fara badan sheegayaan. Anugu realitygeeda ma garan karo. Waxaa kaloo la ogyahay Al-Shabaabku maalin dhowta inay ciidan soo bandhigahayeen xoog badan uu ka soo duubahayey
Jamaal.
Kanaal foorku uu soo duubahayey. Ciidamadaasi meeshii loo tababarahayey, meeshii loo diyaarinayey lama garanayo. Ciidamada meesha galay laftigeeda ma Al-Shabaab dhab ahaa mise waa Al-Shabaab iyo Oromo iyo oo isla socota way leeyahay oo maaragtay doonahaya inay xuduudda jeexaan oo ay halkaa Oromiya ay ka galaan oo si u leh say Shabaab iyo Oromo u heshiin kartaa? Waa su'aal kale, laakiin waa su'aal u baahan iyaduna in uu u dhex mari karo sidoodaba cilaaqo uu dhex mari karaa Al-Shabaabka dad aan Al-Shabaab ahayn oo Oromo uu dhex mari karaa oo waxa way dhex joogi karaan. Waxaad ka garanaysaa Kismaayo markii ay ku dagaalamayeen Barre Hiiraale iyo Axmed Madoobe, Barre Hiiraale wuxuu aaday xaggii Al-Shabaabka. Awood bay u lahaayeen marka eriyada ay joogeen inay cilaaqo ay la yeeshaan, way la yeelan karayeen. Marka cilaaqa Al-Shabaabku way la yeelan karaan dad ciidamo kala Aan iyaga ahayn.
Cid aan iyaga ahayn.
In marka iyakii ay qolyo noocaasa ay gelbinayeen oo ay la socdeen oo ay rabaan inay cilaaqa meesha ka furtaan oo khalal halka ay ka geliyaan, yaa dowladahee ka dambeeya say noqonaysaa? Waa waxaanan hadda aad u garanaynin oo speculationku ma fiicna iyo in maarata takhmiinaad la sameeyo la iska sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin waxa meesha hadda la ogyahay ee ay fartu ku godan tahay waa Al-Shabaab. Danta Al-Shabaabka ay ka leeyihiin maxay tahay? Al-Shabaabku waa munadama irhaabiya caalamiya. Ciraaq way ka dagaalamahayeen, Suuriyana way ka dagaalamahayeen, Turkigana way galahayeen, Urdunna way galahayeen. Marka hadday Soomaaliya joogaan wax tan ka celin karaa ma jirto. Waa nafs alkhita weeye, waa nafs istaraatiiji weeye, inay eriyadan hadday maanta halkan joogaan Boqol inay Yeed iyo Aalta tagaan oo ay usoo gudbaan meesha la yidhaahdo dhulkii kale ee ka hooseeyey.
Shaaqiya u gudbaan.
Wax dhibahoo ay ku haysa male. Marka waa fikradooda, istaraatiijiyadooday ka mid tahay inay dagaalka iyo ku ballaadhiyaan maalinta ay u arkaan inay fursad tahay, laanna waa ciidan waxani. Ciidankuna wuxuu ku shaqeeyaa fursad iyo imkaaniyaad iyo wakti iyo makaan buu ku shaqeeyaa. Haddii marka ay isugu toosto waktigii iyo imkaaniyaadkii iyo fursadii, way kala tuurayaan.
Maxaa ka dhalan kara marka arrinta?
Laba arrimood, saddex arrimood way ka dhalan kartaa, ama labo aan dhaho. Arrin khaariji ama dibadda ah way ka dhalan kartaa, tu gudaha way ka dhalan kartaa. Tu gudaha dhibaatada ka dhalan karta waxaa ka mid ah haddii waxani ay Etoobiya bayna qowsayn, haddii Etoobiya waxaan markii horeba iyadu ay rabtay nimankan inay soo galaan oo iyadoo ay qayb ka tahay soo gelitaankooda, dad badan baa qaba in iyadu Etoobiya laftigeedu ay qayb ka tahay, ay qayb ka tahay, iyadoo oo ku doonaysa number one inay reer galbeedka ugu cabato inay meesha dhaqaale ka hesho oy tiraahdo irhaabkii baa isoo galay, inay u sahashay markaa siyaabo kala duwan inay u sahashay inay soo galaan si loo helo maalintii dhowtaani ka heleen hard currency-ga, lacag la'aanta Etoobiya taalla iyo cunaqabataynta reer galbeedka xaggiisa iyo macuuna la'aanta waxaan la yidhaahdo kaalmooyinka kala duwan ee laga joojiyey. Marka hadday halkaas soo galaan inay dee sidii waagii hore ay u istiqdaamsan jireen inay dhahaan irhaab baa meesha jooga, waa in irhaab baa meesha jooga, waa tii u saamaxday inay Etoobiya Xamar tagto. Arrintii oo kale maantana inay kuwanna ka faa'iidaystaan. Yani aslan khudo kale ninkani ma keenayo. Ninkani systemkii wuxuu ka tirsanaa EPRDF, nafsal khudadkii unbuu isaguna isticmaalahaya. Wax kale oo ilaa hadda uu keenahayaa ma jirto. Meesha unbuu marahaya. Inuu marka haddana rabo inuu meeshii maro oo uu adduunka caalamiyan uu dhaho waa kana, waa la hayaa, ha la isiyo hub, anaa la dagaalamay nimankan irhaabka. Laakiin maanta caalamku uma sii jeeda irhaabka. Actually waan u sheegaya inuu isu jeedin. Caalamku wuxuu u socdaa inuu irhaabka ku dagaalamo oo sida Afghanistan ay uga faa'iidaysteen Ruushku ay jihaadul Afqaan, nimankii jihaadiyiinta Islaamiyiinta ay uga faa'iidaysteen ee Ruushka ugu jabiyeen oo kale, haddii uu Abiyi iyo Ruushka iyo hadday isku qabtaan dalkan iyo Jaynuhu, hadday dhulkan soo galaan ay u arkaan reer galbeedku inay meesha qabsadaan, inay kuwan intay Al-Shabaabka iyo xarakaad kale ay adeegsadaan oo ay dacmiyaan oo xataa dowladaha aagga ku qasbaan in halkaa iyakuna ay awooddooda ka muujiyaan, wax dhici kara wey, wax diidi kara ma jirto. Marka inay istiqdaamsadaan baaba ka badan inay la dagaalamaan, yani inay isticmaalaan baaba ka owleysan maanta sida siraaca caalamku u dhigan yahay in ay ka soo horjeestaan. Taa waa mid wey. Midda kale ee meesha imaanaysa waxaa weeye oo taa labada guruuba midna dan waxaa ku leh arrimaha dibadda ahaan, waxaa danteeda iskale reer galbeedka, marra danteeda waxaa leh Abiyi oo doonaya inuu lacag Uu ka sameeyo.
uu ka sameeyo.
Daakhilka waxay noqon kartaa arrinta ugu khatarsan anu aan ka cabsanayo oo aan ka cabsanayo inuu isticmaalo Abiyi iyo inuu isticmaalo Mustafa labaduba, oo ay target ka dhigtaan dadka iyaga ka soo horjeeda iyagoo u isticmaalahaya inay Al-Shabaab yihiin, sida haddaba ay waxyaabo mucayan u bilaabeen TV-yada iyo Facebookyada iyo ka taageeraaya ay u bilaabaan ururo mucayan u eedeeyaan. Marka inay ururada ka soo horjeeda ay ku sifeeyaan oo ay la dagaalamaan, afraadda ka soo horjeeda inay la dagaalamaan oo tiim bar iska noqo, siduu Cabdi u dhihi jiray uun ina Ilaysu u dhihi jiray waa ubo, ninka alla hadlaba waa ubo, ninka hadlaba waa itixaad, loo dadka loo tasfiinayay biduuna ayi daliil, in haddana dadkii loo isticmaalo in la dhaho waa Al-Shabaab, ururkani waa Al-Shabaab buu la shaqaystaa, shakhsigani Al-Shabaab buu taageersan yahay, ninkani wadaad weeye. Marka wadaaddo oo dhan inay ku dhintaan, madaarista oo dhan in lagu xidho, masaajidada oo dhan in la galo, dadka lacagta leh in la taargetgareeyo, Addis Ababa in dadka Soomaalida ahee innaba ama wax ku haysta iyo kuwa hantida loo jeedo in lagu taargetgareeyo. Waxaasoo dhan waa nooc ka mid ah in la istaargetgareeyo. Taasaana aad uga cabsanaya. Midda khatarkaana waa saas, in arrintani ay noqoto arrin istiraatiijiga oo Abiy Axmed uu isticmaalahayo si ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah ee kale ba inuu lacagtooda iyo afraadooda actifeka ah iyo madaaristooda iyo masaajidooda iyo culummadooda iyo intellectualkooda.
Laakiin Abi Hadduu isticmaalo, Mustafa ma isticmaali karo, soma?
Mustafa wuxuu Abiy isticmaalo uu isticmaali, waa yadun waaxid calaa man siwaahum, waa gacan keliya aslan. Wax sii kale Mustafa keligii baa isticmaali kara. Waxyaabo badan oo Tigreegu waagii hore ayna rabin oo Cabdi isticmaali jiray baa jira, oo cid walba oo Cabdi ka soo horjeeda ama Cabdi necab, Cabdi wuxuu isticmaali jiray. Wax badan maysan ogeyn, xataa raalli bay ka ahaayeen Tigreegu, laakiin isagaa shakhsiga xadidanayay, iyagu mayna u xadidaynin. Mustafa marka hadduu xadido oo dhaho ol Ibraahim Dheere waa Al-Shabaab, ol Maade waa Al-Shabaab, ONLF waa Al-Shabaab hadduu dhaho, Abay dhihi mahayo war maaha kuwan iyo iska daa, okay, annaka og buu dhihi. Etoobiyan sida qaanuun baa ka jira, ninka booliska ninka uu soo qabta isaga unbaa sii dayn kara, nin ka sarreeya ma sii dayn kara. Hadduu sii daayo ninka wax ka yimaada isaga baa loo qabsanaya. Marka hadduu Mustafa cid ku soo eedeeyo inay wax yihiin, Abiy daa dhihi mahayo, laanna wuxuu dhihi anigaa og arrintan, haddaad sii daysa adaa ka mas'uula, ninkaa wixii ka yimaada dhiba, ururkan dhibkaasu wadaa. Marka waxay isku dayi doonaan ummaddii hadda dhibka ka soo baxday inay dhib geliyaan, intellectualkeedii ay kula dagaalamaan. Marka waa arrin khatara. Marka waxaan kula talin lahaa dadka mutacalimiinta ah, culamaa udiinta, indheergaradka ummadda waddanka jooga in ay u feejignoodaan arrimaha noocaasa, aad looga feejignaado. Ay shakhsi oo waxaa lagu ishaaro, ama dhallinyaraha yararka ha ahaato, ama culummo yaryar oo iska yaryar oo masaakiin ahoo masaajidada iska hadhadasha ha ahaado, ama kuwa iskool haya ha ahaado, iskoollada iyo madaarista iyo masaajidada iyo culummada iyo indheergaradka iyo ururada siyaasiga in la ilaashado oo aan arrintan looga dhiganin sabab iyaka lagu baabi'iyo jiritaankooda. Mar labaad lagula dagaalama caqligooda, lagula dagaalama hadafkooda, lagula dagaalama qadiyadooda. Hadday taa yeeli waayaan, ummadda way baaba'aysa. Marka midda aan ka cabsanhayo iyo waxa ka dhalan kara baa taas ah. Waxaa kaloo ka dhalan kara nimankani hadday xoogaystaan oo dalka ku xoogaystaan oo buuraha la sheegaya ay galaan, dee waxay abuurayaan amni xumay waddanka ka abuurayaan, waxay ka abuurayaan waddanka dhaqaale xumay ka abuurayaan, laanna waddanku dagaal buu gelayaa oo ciidamadu dagaal xoog badan bay u baanaysaa. Waddanka waxay ka abuurayaan inay dadkii laayaan biduun nimankan, niman maaragtay laa ya'luunakum ilan walaa dimma yurduun, xataa laa yurduunakum biafwaahihim, waxba idinkuma raaligelinayaan, ninka arkaan ba weydiinaya ka soo horjeeda. Taana waxay keenaysaa ummadda inay baaba'do oo dagaal iyo siraac ayna keri karin ay gasho. Meesha markay meel ciidan noqotona dadka deganna wuu ku baaba'ayaa, laanna labadii ciidanba way dilahayaan.
Inna waa qaxaysaa, inna waa
Inna way qaxaysaa, inna way baaba'aysaa. Taa daraaddeed iyadana waxaan kula talinayaa ummadda dalka degan inay isugu tagto, fikirkeeda u midayso in meeshaa laga hor istaaga nimankaas inaysan ku sii jirin dalkaas, Liyu Booliska la taageero, hubkooda la siiyo, dowladda lala hadlo, culummadu ay ka hadasho, ururadu ay ka hadlaan, la isugu taga nimankaasi inayna dalka ku fidin oo aan la dhihin Mustafa nimankan iyo la dagaalamaye, nimankan in lala wada dagaalamo oo waddanka nimankan laga qabto, inayna waddanka nimankan kusii raagin. Ta haddii kusii raagaan oo nimankan waddanka ay saldhigtaan, dhibaataduna wuxuu noqonayaa uun kansar jidhka ku fida ayuu noqonayaa, meel walbana dhibaatadu way gaadhaysaa. Marka cidina ma reebayso, cidna ma uu reebayo. Marka waxaan u baahannahay ummadduna inay u midowdo oo ay arrintan Si wadajir loola dagaalamo.
loola dagaalamo. Aad baad umahadsan tahay. Waa ka gudbaynaa. Waxaan jeclahay inaan qadiyaadkii hore wax yar dib ugu laabto. Aynu horay qaybihii hore uga soo hadalnay. Tan waa marxalad dhexda ka soo dhacday bay ahayd, waana rajaynayaa in maaragtay lala wada dagaalami doono lagana hortagi doono khatarta ka iman karta. Qadiyaadkii hore waxyaabaha igala jira waxaa weeye, waxaynu soo tilmaannay maamulka iyo habacsanaantiisa, waxaan soo tilmaannay aqoon-yahanka iyo kala daadsanaantooda, waxyaaba badan oo kalena waa inoo raaceen.
Waxaan jeclahay deegaanka Soomaalida ururaa ka jira mucaarada, qaarkood halgan hubaysan soo galay, qaarkoodna isbeddelkii kadib abuurmay oo markaasi iyagu xilliga qalinka la kowsaday. Dhammaantood waxay sheegaan inay maaragtay hadafkooda uu yahay in ay tartan u galaan kursiga Jigjiga yaalla. Qaar kale waxay sheegaan inay xorriyadoon ay yihiin. Ururadaas bal ahdaafta ay xambaarsan yihiin makuu caddahay ama ma u caddahay bulshada marka laga hadlayo qadiyaadka waaweyn ee deegaanka Soomaalida ku xeeran?
Waxay la tahay waa su'aal adag, dhinac iga babcan, dhinacna i khusaysa. Dhinac way iga babcan tahay oo dee ururadii qayb kama ihi oo kuma jiro wax urura. Qaybna way khusaysaa oo ururadu waxay ka mid yihiin dadka ummaddan maslaxadeeda mustaqbalka inay qaadaan raba oo ay hoggaamiyaan. Walaajli daalika shakhsi kasta oo urur ah oo doonaya ummaddan isagu inuu mustaqbalka hoggaamiyo oo uu qaado qadaayaadkeeda iyo mas'uuliyadaha ummaddan, dareensanna waxa ka saaran, waxaa adna waajib kugu ah in aad dareensan tahay ama og tahay waxa uu rabo iyo waxa uu rabo inuu taxqiijiyo iyo waxa ka khaldan iyo waxa qarsoon iyo ahdaafta uu leeyahay intaba. Haddii intaas ay kuu muuqan weydo, dhowaan hadduu meesha yimaado lama tacaamuli karaysid. Waxaan qabaa ururada way kala duwan yihiin. Ururo waa ururo soo halgamay, halganku halgan hubaysan soo maray, naf soo huray, naftuna waxa la huray ugu qaalisan tahay. Yacni mashaakilkana haysta hadda ku ummad ahaan, ummaddu waxayna garanaynin ninkii ummaddan u soo dagaalamay, u soo halgamay, naftiisa u soo huray, u soo dhaawacmay, saaxiibadii ay ku dhammaadeen, iyo ninkii Facebooka kula dagaalamay Cabdi Iley, ummaddu ma kala garanayso. Oo qadaayaadka u baahan in la saxay u baahan tahay.
Maxaad ula jeedaa halkaas?
Ummaddan dad baa u soo dagaalamay, liajlihaa bay u soo dagaalameen inay xoreeyaan ummadda. Qadiyadeeda ugu weyn waa innakii ma hadda ka hadlayna, waa shantii arrimood oon sheegay: waa qadiyat alxurriya, qadiyat alinsaan, qadiyat alturath iyo qadiyat hadduu Ilahay ku ismugol yahay watan ama alard. Qadaayaaga noocaasa dad baa u soo dagaalamay, naftoodiina u soo huray. Dadkaasi wax wuu ka khaldami karaa, laakiin ficilkan ay qaadeen ee noocaasi ficil la istihaanaysan kara maaha. Waliajli daalika rasuulku wuxuu yidhi dadkii Beder dadkii galay, xataa hadday wax ka khaldameen iyo heshiiskii caqabadii maaragtay ugu horreysay iyo Ilaahay dembigooda u dhaafay, leanna waxay istaageen mowqif ay u baahnayd in la istaago adag, cadowgan in lala dagaalamo. Waxay wax fara badan badbaadisay ummadda jiritaankeeda. Waxaadna mooddaa nabaddu intayna yeelayso yaa hadda ka badan inta ayna yeelaysay gaaladu waqtigii la dagaalamayo. Marar badan markaad u fiirso, macnaa dadka qaba miyihi in lasii dagaalamo, laakiin waxaan qabaa dagaalku inuusan istaagin oo isu bedelo qalin dhab ah isu bedelo. Laakiin ummaddu waa inay kala garato dadkii intaasoo sano soo dagaalamahayay, intaas oo dana dhimanhayay, intaasoo sano dan mucayana raadinhayay, iyo wiil laga yaaba inuu Facebooka ku soo dagaalamay dhowr cisho ama uu dhowr cisho meelaha ka hadhadlay, isagoo oo weliba dantiisa haysta, ayay ummaddu isku meel istaajinaysaa. Waxayna taasi u noqonaysaa weli wacyiga ummadda bay u noqonaysaa. Nin hubkiisu uu yahay like iyo dislike iyo nin hubkiisu uu yahay naftiisa baa meesha la wada dhigaya, ummadda wada dhigaysa. Haadihi waa waxyaabaha maaragtay xanuun kale weeye aan u baahanayo ummaddu inay fahanto. Xaqiiqatan ummaddu waxay sharfaysaa sometimes ruux aan sharaf ku lahayn waddanka, oo inaad waddanka sharaf ku yeelato waa inaad wuxuun u samaysay, isaga qadiyadiisa u dhimatay, u dhaawacantay, u istaagtay, laguu xidhay, laguu tahmiishiyey, dalka lagaaga eryey, iyo nin laga yaabo inuu hadduu Ilahay kuu samagol yahoy limaslaxati shakhsiya inuu u qurux badnaa, inuu marmar u hadli jiray, inuusan ururadoo dhan la dagaalansanaa, inuu Itoobiya thaqaafadeeda rabo inuu fidiyo, laakiin u dagaalamay inuu xukunka isagu yimaado. Hada la balansiga noocaas iyo kafadda noocaasi waa khaldan. Macaayiirtii aynu ka hadlayna baa weli khaldan.
Macyaarku waa kafadda wax lagu miisaamo, halbeeggaa weli inaga khaldan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa ururadu marka ururo waa ururo noocaasa. Ururo waa ururo fikri ah yani ma kala qaaday ururada dagaalka soo galay saas si guud dagaalka waa saas. Dagaalka ay galeen inta aana kuwa kale aan dagaalka ay galeen, waxaan odhan karaa waxaa jirta waxyaabo wax saxa ood samayso ama maaragtay habdhaqan saxa ood samayso, laakiin xilli aan loo baahnayn inaad samayso, inta badan inuu fashilmay u baahan tahay. Habdhaqan aan loo baahnayn inaad samayso xilli loo baahan yahay isna uu fashilmaya, laakiin habdhaqan loo baahan yahay markaad samaysay xilli loo baahan yahay hadlayso, inta badan haddaynan waxyaaba khaariji ah ku imaanin inuu guulaysto oo maaragtay mu'athiraad dibadda ka yimid ayna ku imaanin inuu guulaysto u badan tahay. Waxaan qabaa ijraa'aadka ama habdhaqankii dagaal iyo halgankii la galay in la galo ijraa'aad ahaan sax buu ahaa, yacni hab ahaan sax buu ahaa, laakiin xilligii la galay, marxaladdii la galay sax mayna ahayn.
marxaladda xilligii
Waxaa laga yaabaa inaan qayb ka ahaa, laakiin sax ma ahayn xilligii la galay. Xilli la qaxay oo ummaddu Soomaaliya ay burburtay oo ummaddu gaashaysan tahay oo ummaddu wacyi aysan lahayn oo awood cusub oo birteedii wadata ay meesha joogto oo cid walba ka soo adkaatay baanu fooda gelinnay. 30 sana dee waan baaba'nay, 20 sano waxay noqotaba. Marka ijraa'aadku sax buu ahaa, hadafkuna sax buu ahaa loo dagaalamayay, laakiin xilliga la dagaalamayay inuusan sax ahayn waa arrin laga murmi karo. Anu waxaan qabaa dadka qaba inuusan sax ahayn, maca annahu aan qayb ka ahaa, laakiin dad baa qaba hadduu Ilaahay kuu samagel yahay inuu sax ahaa.
Maxaa ka dhashay marka?
De wax badan baa ka dhashay. Waxaa ka dhashay in uu socon waayo.
Marka marxaladda maanta la joogo lagu qiimeeyo.
Ha, dee muuna xaqiijinin wixii la rabay inuu xaqiijiyo. Sideedaba halganku waa halgan laga bilaabo weligii ilaa uu bedelo taariikh. Taariikh mayna bedelin. Mar haddayna taariikh bedelin oynan xadaaro dhisin, halkii baa la joogaa, jogjog meedaada joogay. Laakiin halgan cusub baa la galay oo hadda qalin iyo fikra. Maanta waxaynu joognaa wax la yidhaahdo alxuruub alfikriya baa hadda bilowday, xuruubta fikirkaa bilowday. Alcaqlu laysa lilbayc, ummadaadu caqligeedu beec ma aha, qadiyadeedu beec ma aha, neyda inaad badisa weeye.
Okay, Doctor Saadiq, waa
Gruubkaasina marka waa gruub ururada. Gruubbo kalaa jira oo iyakuna doonaya inay Mustafa xukunka ka qaataan oo urura iyakuna.
Oo iyaguna see u abuurmeen?
Iyagu waxay u abuurmeen fikriyan. Waxaa laga yaabaa inay Mustafe wada socdaan, waxaa laga yaabaa inay qadaaya xambaarsan yihiin waaweyn, laakiin u arka inuu Mustafe ka leexday waddadii ahayd ummadda in lagu badbaadiyo, oo maalan meeshii ay ka ahayd in waddanku isagu isxukumo uu noqday waddan santar laga xukumo. Xisbigu ahaa ummaddu inay lahaato inuu santar ku daray, oo hadda xisbi ummaddu ma leh matalaa. Shakhsiga jooga waa shakhsi gobnatoore oo Abiy uu soo magacaabo, saa sameeyo dhaho, saa unbay sameeyaan, wax kaloo ay samayn karaan ma jirto. Xuduudda banneeyo hadduu dhaho nimanku Shabaab ha soo galaan, way bannayn, way soo geli. Hadduu dhaho bahasha dhaca, boonooyinka dhaca, siday baarlamaanka u dhaceen oo kale way dhici. Mustafa doorta, way dooran. Ma cindahum ay qadiya taaniya. Awaamir baa meel ka timaada, waa la fuliyaa. Marka waa aaliyaad wey, waxaa la yidhahdaa alkaadir alwadiifi, waa kaadir wadiifi ah, kaadir shaqo qabanaya wey, laakiin nin ummadda u fikriya. Xisbiyadan kale waxaa laga yaabaa inaan iyaku soo dagaalamin, laakiin fikriyan ay arrintaa diidan yihiin, kuwaasna way jiraan. Marka axsaabtaasoo dhan markii la isku soo wada daro, ahdaafta ay leeyihiin iyo say u muuqanayso.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Aan eegno marka ahdaafta ay leeyihiin. Qaar dadka qaar oo dorosa xaaladda gobolka waxay dhaliilo u soo jeediyaan ururadan, ama aan idhaahdo xisbiyadan mucaaradka ah, ma kala qaadayo, laakiin xisbiyada mucaaradka waxa ay dadka qaar qabaan inuusan hadafkooda rasmiga caddayn marka laga yimaado halganadii hubaysnaa la soo galay, marka laga yimaado qaababka kuwa kale ay ku abuurmeen iyo fikirkooda hadda marxaladda lagu jiro, qadiyaadka waaweyn ee laysku hayo gobolka, qadiyadiisa rasmiga ahayd inaysan ahdaaftooda inaysan aad u caddayn baa dadka qaar ay sheegaan, oo waxoogaa isgabinayaan oo Mustafuun ay ku yara qaylqaylinayaan, laakiin aysan hadafkoodu uusan caddayn. Arrintaas adiga ma kuu muuqataa?
Waxaan is leeyahay arrintaasi nawcumaa dhinacna way ka muuqataa, oo markii aad dasaatiirta iyaka u yaalla iyo waxa aad fiiriso, waa laga yaabaa inay iyaka waadix u tahay, laakiin bulshada waadixu ma aha.
Wax ugu muhiimsan nin mucaaradana waxaa weeye waa wuduuxa ru'ya wax la yidhahda ama waadix inay tahay aragtidiisa siyaasadeed. Hadduu xisbiga mucaaradka ah ama ha soo halgamo ama uusa soo halgamin uu doonahayo, ha ku yimaada dariiquu doonahaye, ama Abiye ha keeno ama Oromo ha keento ama Tigree ha keene, hadduu arrintaa uu doonahayo completely, waxaan qabaa Mustafa inuu meesha joogo. Wax hadafa oo ay keenayaan ma jirto taas.
Haddii ujeedkoodu sidaa yahay.
Ujeeddadu hadday saa tahay, hadday mujtayadu ay tahay inaan Mustafa booska aan ka qaadanno oo ha ina keena Abiy, ha ina keeno, ama ha urur kale ha ina keeno, ama Oromo ha ina keento, ama Oromo aynu ku daabnaanno, ama Tigree aynu ku daabnaanno, hadduu hadafkoodu saa yahay, waadixna una u ahayn, hadafkuna uu yahay isla sida ugu dhaqsahaba inay Mustafa ku bedelaan, waxaan arkaa Mustafa inuu kursiga joogo. Wax hadafa oo ay ku dhaamaanna ma jirto, la'anno Mustafa Abiy baa keenay iyo Oromo iyo Afawarqe oo wada socda. Iyakuna hadday rabaan inuu keeno niman Oromo ah iyo niman Xabashi ah, ama Xabashi aan dhaho Afawarqe kasokow, haddii iyakuna sida oo kale niman keena ay rabaan, dee okay, ahlan wa sahlan. Maxaad soo hooyadii figayo, maxaad ugu faa'iiday? Waa midii aan sheegahayeen lahaa, kursiga way ka kacsan hayaane nagama kicinayaan. Yani kursiga unbay Mustafa ka kacsanayaan, waxay rabaan inay ku fadhiistaan. Nafsal khudadii uu fulin hayay ee Abiyin way fulinayaan. Marka arrintaas waa inay istaagtaa, waa inay waadix tahay, waa inay ka yimaadaan nimankaasi.
Waa sidii Morgan iyo Barre Hiiraale.
Barre Hiiraale Morgan weye. Mina shacab waa inay ka yimaadaan, waa in ay qadiyadooda ka dhaadhiciyaan shacabka, waa inay dadka isku xidhaan. Ninka madaxda ah ee Mustafa wuxuu ku fashilmay dadka inuu diintooda u ilaaliyo, oo culamaa udiin badan baa la shaqaysaa, laakiin wuu istikhdaamsadaa. Markuu dhaho waxa hadla, waxaad arki nin majliska dhan ee diinta jooga oo Mustafa ammaanahayaad arki, oo ku ammaanaya meel uu muxaadaro ka jeediyey oo ammaanahaya. Hada huwa laysa hadafu, wixii loo keenay waxa ma aha, diin buu matalayaa. Waxay ahayd inuu Mustafa dulmiga kala dagaalamo, inuu ahayd inuu bulshada la jiray ahayd, inuu daahira sawtiya iyo ninku magacaabay, khayr allaha siiya, waaban ka helay. Daahira sawtiya waxa weeye sawt fiican iyo qurux badan waa daahira.
Waa daahira.
Syndrome weeye. Syndrome inuu annaka nooga sheekeeyo maana rabin. Nin baa hadal fiican iyo waxaa iyo hadduu Ilaahay kuu samagol yahay, uu ficilkiina meel yahay, hadalkiina meel yahay, aragtidiina meel tahay, wixii oo dhanba hada laa yanfac aslan. Lastu bilkhabi wala alkhabu yakhdacuni, anuu maaragtay kaasoo kale ima khiyaami karo dadka. Marka daahira sawtiya in lagu khiyaamo ma aha, oo culummaduna ay u shaambadgarayso oo garab istaagaan oo ay dhahaan madaxweynuhu saa soo garab istaagaan oo culummadu waa inay qaataan hadafka. Marka kaas waa saas. Marka nimankan meesha imaanaya ma raba inaan isaga aado oo aan ku leexdo, laakiin waxaan rabaa waxyaabaha waaweyne asalka ah ayaa waxay yihiin in dadkii la ilaaliyo diintoodii, dadkii la ilaaliyo bulshadii wada jooggeedii in la ilaaliyo. Sida looga baahan yahay Mustafa, looga baahan yahay ururka inay waadix u tahay wadajooggii bulshada, ishaysashadii in la ilaaliyo, sarwadooda in loo ilaaliyo ummadda. Ururadu marka waadix waa inay noqoto sida ay rabaan xukunka inay ku yimaadaan inay sheegaan, waa inay bulshada u diyaariyaan, inay tartan ka dhaadhiciyaan bulshadu inay gasho oo bulshadu diido, intifaada shacbiya bulshada inay u diyaariyaan wey.
Okay, say xukun ku iman karaan marka?
Xukunka waxay ku imaan karaan sida ugu fiican ee xukunka lagu yimaadaayey waa sida ay xukunka ku timid. Haddii Ilaahay kuu samagol yahay, Xamaas yaa Xamaas xukunka keenay? Waa isku mid weeye, waa urur munaadila weeye. Adiga ururka halgamaa aad tahay.
Laakiin Xamaas iyo ururadana isku mid maaha.
Waay, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin.
Soo laba gumaysi ma horta?
Kama hadlaya qadiyadda. Waxaa ka hadlaya Qadiyadda waa fahmay, laakiin labada urur isku mid maaha.
Qadiyadda horta soo isku mid maaha.
Urur 4 sano ka hor dowladda heshiis la galay, hubkiisii dhigay, xisbi siyaasi iska noqday, iyo urur isagoo sidii u hubaysnaa waddankii ku qabsaday waa kala duwan yihiin.
Waxba weli mayna qabsanin, waa isku mid weli. Lacag fara badan xaggan ay ka helaan, xuduuduhu iyakaa u fura, meelahay waa ka xidhan yihiin wax walbaba. Laakiin waxaan ka hadlahayaa aslan waxay ku imaan karaan adu soo hadaf ma lihid. Istiraatiijiyadda iyo taagtikada wuu bedeli karaa ninka siyaasiga iyo ninka muthaqafka labaduba, laakiin qadaayaga lama bedeli karo. Qadaaya umma ma bedeli kartid. Haddaad qadiyadda ummadda bedesho, waa in lagu bedelaa aslan. Qadiyadda ummaddu waa inay asaas ahaato. Qadiyadda ummadda ay doonahayaan waa in ummaddan ay dhahaan ummaddan waxaan doonaynaa inay go'do. ONLF, Ibraahim Dheere, inkastoo hadda Ibraahim Dheere urur santaruba isna ka mid yahay, laakiin hadda ONLF waa inay tidhaahdo ummaddu waa inay go'daan rabnaa annagu.
Etoobiya waa inay la taagnaataa. Qodobka 39 keliya inay ku wareegaysato maaha. Waa inay waadixaataa ru'yadeeda. Waxaan rabnaa inaan go'no annaku. Inaan go'no waa inay say u go'aan ay ka dhaadhiciyaan go'itaanka shacabka, inay ka dhaadhiciyaan wey. Waa inay bulshada gobol kasta gaadhaan oo isku xidhaan. Adduunku Qabdahari iyo Goday iyo hadduu Ilaahay kuu samey Dhagax Buur ma aha iyo Wardheer. Waa inay tagaan Shiniile, waa inay tagaan hadduu Ilaahay kuu samagul yahoy Afdheer, waa inay tagaan meesha la yidhaahdo
Liibaan.
Liibaan. Waa inay gobollada oo dhan gaadhaan, waa inay kawaadir helaan, waa inay dadka isku xidhaan, waa inay dadka abaabulaan, waa inay mu'tamaraad farab ku qabtaan gudaha iyo daakhilkaba, waa inay siraac rasmi ah galaan. Siraac waa inay Etoobiya la galaan.
Soo lama xidhxidhayo?
Dee haddaan lagu xidhin oo aan lagu sijninin oo aan lagu dilin adigoo qalinkaaga wata, qalinka laftigiisu inaad qalin ku dagaalanto ood xisbi ku dagaalantahay macnaheedu maaha inaad noolaato. Waa lagu xidhi, waa lagu kala caydhini, laakiin waa inaad taagtaa, qadiyad u taagnaataa. Waxaan qadiyad umma weeye, laabudda min xidhay aslan. Waa tahmiishini, waa lagu dili, waa lagu xumayni. Ma aha malab cilaash kuma dhadhaminaysid, waa mur weeye waxaanu ka shaqaynaya ninku. Ummad qadiyadeed buu taagan yahay, ummad la haysto, siraacuna weligii wuu jirhayaa. Laysa sahlan. Hadduu sahal doonahaya sidan daweeye inuu Mustafa ku yimaado sidiisa. Haddaad doonayso Abaya ha ku keeno ama Oromo ha ku keento, una shaqee iyada, hada huwa sahl.
Hadda mucaaradka iyo Mustafe iskuma wanaagsana. Waxaanad moodaa dee nabadgelyo waa lagu wada joogaa, laakiin marka la fiiriyo ficliyan iyo uurka marka la eego waa dagaashan yihiin. Ma saasaa loo baahan yahay inay sii ahaadaan, mise waxaa loo baahan yahay in iyagoo kale afkaar duwan oo maaragtay qolo walba afkaarteedu ay caddahay, oo midna inuu BB yahay caddahay, kuwana inay gooni isutaag iyo xorriyad waxa ugu dambeeya higsanayaan uu yahay ay caddahay, inay haddana wada shaqeeyaan?
Afar jawaabood oo kala duwan baa igu soo dhacday intaad hadlaysay. Dhufaan ba waxaa la yidhi, goormaad gabayga ugu necab tahayoo? Wuxuu markaan gabayga jeedinayay afar kelimo oo mid walba meesha ay ku habboon tahay ay isoo marta, kala doorashadooda ay ugu dhib badan inaan kelimadaha kala doordoorto.
Iyo hadda ii dhib badan.
Marka waxaan dhihi lahaa hadafka ay nimankan u taagan yihiin, Mustafa hadafkiisa iyo qadiyadiisa aasaasiga ah maxay tahay? Ma kuu caddahay?
Noo sheeg adigu intaad ka ogtahay.
Kelimadda Mustafa waxa ugu aasaasisan inuu xukunka joogo. Qadiyadiisu tabda wa tantahi xukunka inuu joogo 4 sane soo socota. Haddii la iscunahayo iyo haddii ummaddu dhammaanayso, wuxuu la mid yahay kii markii dhitaan tusaale ku soo qaadanaya ahaa, ma ummadda yaa la toogtaa mise adaa lagu toogtaa? Ummadda toogta wey. Aslan hadafuhu kulluhu min albidaaya lilnihaaya waa inuu xukunka joogo isagu, noocay doonaba ha ku qaadatee. Kow, ONLF hadafkeedu muxuu yahay? Ma inay inta xukunka ka qaadato joogtaa, mise waa inay qadiyad ummad, mase wax ka bedeli kartaa Mustafa iyo waxa uu qabo? Intellectuals abaabulaysaa jirta oo doonaysa inay waddanka shir ka qabtaan oo ummadda sameeyaan. Ummaddan waxay u baahan tahay Mustafa inuu ka soo tago inuu xukunka joogo oo uu ogaado inuu xukunka ka tegi karo, ummaddan inay kici karto, Tigree ee Oromo inay nici karto, Amxaara iyo isku ficnaan, Axmaara waata iyo Oromo is cunaysa. Hadda Oromo waa inuu u galaa, Oromo inuuna u gelin baan ka codsanaynaa. Ee u soo galo ONLF uu u galo, maxay dhibo yeelaysaa? Iyo Sheekh Ibraahim uu u galo, maxay dhibo yeelaysaa? Naar cabna iyo hadduu Ilaahay kuu samagolaya bahalkii dacar cabna, taasaa uga adag isaga inuu Oromo u galo ama uu Axmaaro la sii joogo ama xataa Tigree inuu u galo baa ka sahlan inuu kuwan u galo ama uu la heshiiyo. Ugal ma aha inuu kuwan isagu isi soo geliyo oo ay mujtamac sameeyaan. Wathiiqa wataniyan u baahan inay soo saaraan isaga iyo iyaka iyo Ibraahim Dheere iyo qoladan danta Soomaaliyeed iyo intellectualka faraha badan ee waddanka jooga ee xorta ah iyo culamaa udiinka joogta iyo haddii Ilahay kiiso nimanka salaatiinta ah ee maaragtay xaalkooda Ilaahay og yahay. Intaaba hadday intay isu tagaan wathiiqa wataniya shan qodob ka kooban baan uga baahannahay. Waddanka xuduudiisa in naloo ilaaliyo. Waa la kala duwanaanaya fikir, qolo walba barnaamij siyaasi ha ahaato, laakiin waa inay jirtaa shan qodob aan isku waafaqsannahay, 10 qodob aan isku waafaqsan naga dhexaysa. Annaka oo hoos joognaba, xataa gumaysiga hoos joogno, number one waa inay isku waafaqaan gumaysiga inaan hoos joogno horta, si aanu u garanno qadiyadannadu waxay tahay. Lambar laba waa inaan isku garanaa xuduudda waddankanaga uu leeyahay, waa inaan isu afgarannaa. Lambar saddex, danta naga dhexaysa inaanaa ku kala tegi karin waa inaan isku garannaa.
Lambar 4, bulshada inaanaa kala dilin oo naa qabiil qabiil u qaybinin, oo ninka bulshada qabiil qabiil iyo qoys qoys iyo fardi fardi u qaybiya nin mujrima uu yahay, ama warqad ha ku qoro ama meel ha kala soo istaago ama hoos, wax walba waa la is ogyahay. Markuu Mustafa Goday intuu shabay uu qoys mucayan ku shirinayo, wuxuu leeyahay waa la ogyahay. Waxba yuusan isku dayin inuu qariyo, waxba lama qarinayo meesha, wax ma qarsoon. Maadi hadduu intuu Qabdahar tago uu qoys shiray, waa la ogyahay wuxuu ku hadlaya. Ibraahim hadduu intuu Dhanaan tago qoys ku shiray, wuxuu ku hadlaya waa la ogyahay. Saadiq hadduu intuu halkan ka tago uu Qabdahar tago waxaan shirinaya waa la ogyahay. Haadihi qadaaya ama xaq ha ahaata ama xaq darree, nin walba waxa aad dadka ummad ku shirisa waa lagu ogyahay. Ummadda wixii aan ahayn ummadda danteeda guud ninkii ku shiriya waxa weeye waa in laga takhalusaa ee qabiil ku saabsan. Yacni ummadda isu keenideeda in laga shaqeeyo weeye, iyo walaalaynteeda iyo qadiyad u samaynteeda. Falastiiniintu waxay leeyihiin qadaaya asaasi oon wathiiqa wataniya la yidhahdo oon laga leexleexan karin. Xamaas iyo iskuma iyo Fatx way islaynayaan, way islayn karaan, iyagu way isdili karaan dhexdooda, laakiin qadaayaha lama taaban karo. Falastiin lama taaban karo, qadiyadda qaxootiga lama taaban karo iyo soo noqoshadiisa. Haddii Ilaahay kuu samagol yahoy, calanka Falastiin lama taaban karo, xorriyadda iyo Qudus iyo maaragtay madax caasimadda Qudus inay tahay lama taaban karo. Waxyaaba waxaa jirta aan laga taaban karin oo madfac ka wada ridahayaan hal mara. Waa inaan yeelanno wax naga dhexeeya oo dhaafsiisan hunguriganaga iyo aragtidanada shakhsiga ah iyo annaka noloshanada inaanu noolaanno. War nin walba wuu noolaan karaa, nin walbana waa dhimani. Laakiin ummaddu inay noolaato oo jirto, taariikhdeeda lahaato, weligeed jirta weeye mid ay tahay inuu ruux u taagnaado. Ururadu waddanka iskama laha, ONLF waddanka ma leh. Afraad waddan dadka ka mid oo is urursatay weeye oo doonaysa ummadda inay meel gaadhsiiyaan. Hadday ummadda meel gaadhsiin waayaan ama awooddooda ay yareeyaan ama qadiyadooda ay bedelaan, rag badan oo ONLF qadiyadooda bedelay. Laa asaluhum shay anana ninka ONLF ahe ONLF ka soo 30 sano usoo dagaalin jiray, maantana ina u ah, hadduu Ilaahay kuu samagol yahay, Abiyi wasiirka u ah, astaxyi intuu mujtamaca dhex yimaado inuu ummaddii haddana la hadlo oo ummaddu salsalaanto, waan akhjilana ana waan khajili. Waxaan garan ummadaydu meesha ay gaadhay fogida. Laa yumkin nin intuu ka taga Fatax ama Xamaas ka tago inuun Israa'iil xukuumaddeeda u noqon karin wasiir. Hadduu noqdona nin Falastiin oo dambe oo salaami doon inuusan jirin. Ayna naxnu min alkhariida? Alasna umma? Miyaanan ummad ahayn?
Kan laakiin isagaa marka buu dowladeynaya.
Isaga baa u duulay oo u imaanay oo bulshadii ay soo dhoweyn oo qabiil qaar bay qabiil bay ku soo dhoweynhayaanoo qaar wasiirnimay ku soo dhoweynhayaanoo inta ummadda ruuxa ay ku ixtiraamaysa mansabka ayna ku ixtiraamayna waxa uu qabtay iyo shakhsiyaddiisa, ummad ma noqonayso. Ninka wasiirka ah marka ummadda uu khaa'imo, markuu bulshada dhex yimaado, bulshadu waa inay ogaato waxaanu cunaya inay maalkeedii tahay, inuu suxti cunayo.
Marka laisma weydiinayo markii hore khaldanaa mise hadduu khaldan yahay.
Lasma weydiinaya. Waxaa arkaysaa nin sheekha oo gabadhiisa nin wasiirahoo shalay uusan u guuriyeen maanta wasiirnimadka ugu guurinaya baad arkaysaa oo kula ordahaya. Qiyamkii ummadda inaga dhintay iyo waxaa dhintay, xataa ceebta baa inaga dhimatay. Ummad haddaynu nahay, runta haddaad doonayso, ceeb ma lihin. Kelimadihii ceebta la odhan jiray ma lihin, laanno ceebtii waxaa jir wax waaweyn. Gayaan baa jiray. Gayaanku ma ahaan jirin hadduu Ilaahay kuu sameey qoys hebel goosama wa ninkaasi gabadha ma gayaa la odhan jiray, wuxuuna u geyin ninkaasi waa nin akhlaaq xun. Aabbihii baa dhihi jiray gabadhaa kuu dooni aan mahayo, nin xun baa tahay, qaatil baa tahay, dadka ma ixtiraamtid. Birimagadaan lahaan jirray, wax laga sarrigtaan lahaan jirray. Hadda ninkaas waa corruption baa lagu dhihi, waa corrupted baa lagu dhihi ninkaas, ama ninkaas waa musuq maasuq leh. Wuu qoslahayaa, ummadda dhan way salaamaysaa, musuq maasuq wax ka wada raadinaysaa. Musuq maasuq waa tuug weeye. Nin tuug la leeyahay oo haddana ummaddii Nin la leeyahay waa dhaalim oo ummaddii wada istaagaysa haddana.
ay wax ka raadinaysa.
Waxaan maqli jiray xadiiskii ahaa fitnada ka sheekayn jiray oo ummadda ku qalbigeeda rogan ku leeyahay kalkuusi mujakhiyan, waxaad moodaa bakeeri gambiyan oo kale oo macruufna aan qaadanaynin, aan amraynin, munkarna aan inkiraynin. Ummadda qalbigeeda marka sawdaa mirmaad buu noqonayaa, aad u madow buu noqonayaa qalbigu. Marka laa ya'muru macruufan walaa yankuru munkaran, munkarna ma inkirahayo, macruufna ma qaadanayo. Waa koobkaa gedisan oo kale. Ummadeenni oo dhan baa koob gedisan noqotay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa soo gabagabeynayaa, doctore. Waxaan jeclahay qolyahan ururada ama xisbiyada, maxaa talo ahoo aad siin lahayd ugu dambayntii?
Ururada waxaan tala siin hayaa oon leeyahay nin Suudaani ah baa waxaa la yidhi oo sheekh ahaa oo Sheekh Cabdikariin Makaashinima la odhan jiray. Marka Soomaalidu wax hadal badan wey. Suudaan markaan joognay su'aal bay weydiiyeen oo yaa sheekh bay ku dhaheen, Soomaalida maxaad leedahay? Waa waqtigii dagaaladuna socdeen, 2006-dii afartii ahayd, 94-tii ahayd baan u malaynaya, waa joogtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, haddii Soomaalida miya? Haa, laba kelimaan leeyahay buu yidhi. Soomaali wax kale ma lihi. Maxaan leeyahay buu yidhi. Kufu aydiyakum wa aqiimu salaata, gacantiinana kala joojiya oo dilka iska daaya, salaadana ogaan leeyahay buu yidhi. Ururada waxaan leeyahay wixii aan lahaa uun qoladan xukuumadda ayata joogta waxaan leeyahay kufu aydiyakum wa aqiimu salaata, ilaahayna ka cabsada horta idinku, qadaayaadka aad leedihiin iyo ahdaaftiinnuna ha caddaato. Cadow ummaddu ay leedahayna ha noogu daabnaanina, Oromaha ku daabnaanina, Tigreeha mushtarak waan yeelan karnaa, qadaaya mushtaraka annakii Oromo xuduud weyn baan leenahay, muslimiin baan nahay, wax badan baan dhex mari karaa. Laakiin inay noo yeedhiso annaka iyaku ayna lahaadaan oy dhahaan annakaa meesha ku geynayna ma doonayno, Amxaarana ma doonayno, Abayina ma doonayno. Waxaan leeyahay minal mujtamac ka soo baxa, mujtamaciinna isku hagaajista, intellectualkiinna iyo dadka aqoon-yahankiinna isku hagaajista, shirar qabta, barya, xataa barya dadka, barya Mustafa, barya haddaad doontaan, laakiin isku daya in ummadda daraaddeed aad u tanaasushaan marar badan, ummadda daraaddeed inaad u dulowdaan marar badan.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Taasaan ayaan kula talinaya, iyo inay waxa ay doonahayaan ru'yadooda uu caddaado, waddada ay u marayaan ay caddaadaan. Waddada ay u marayaan ani ima dhihi kartid Tigreeba i keeni ama Oroma i keeni ama Amxaara i keeni, marka i keenta kadibna waan fiicnaan doonaa ima dhehaysid, laanna wasiilada aad soo qaaday ha waddanka dhexdiisa kuma fiicnaanaysid. Ka ima dadka dadkaaga abaabulo, intifaadaad kici diid in doorashooyinka la galo, way dheeraan waqtiga, waa intaa la zaman 20 sano ha qaadato, ha dedejisanin midhaha inaad cunto. Waxaa la yidhaahdaa man istacjala bishayin cuuqiba bixirmaanihi, ruuxii shay damca inuu durbo midho cuno iyakoo qaydhin cuni dee.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, warku waa cad yahay. Shukran daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyo qaybtii afraad ee waraysiga aan la lahayn Doctor Saadiq Maxamed Daahir Sayid Nuure. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.